Wasaaraddu waxay mataqaanaa hadda base u ah ee ku shaqeysaa xaruntan kumeel gaarka. Biidni Illaahi tacaala waxaan rajeynaynaa nasiib u yeelanayo Wasiir Maxamed Cabdiqaadir iyo Wasiir Dahabo wasaaradda xarunteeda inay dhowaan hirgasho. Saan rajeynayna qorshaha noo ahaan, qorshaha aan u base garaynana sanadkan dabiiqadiisaba inay wasaaradda xarunteeda ku shaqeyso, sida qorshuhu ahaana qorshihiisa soo dhammaystirmay in la dhagax dhigo bartamaha bisha May ama maalinta dhalinyarada in lagu aadiyo. Waxaa nasiib u yeelan doona inuu geedigaas meesha kasii wado, annaguna garab iyo gaashaan aan kula noqon doonaa hogaanka cusub, Wasiir Maxamed iyo Wasiir Dahabo, aan dhihi doonaa nasiib idinkaa yeelan doonaa. Wasaaraddu, mudane wasaare iyo mudanayaal sharafta leh, waxa ugu weyn maxaa la dhahay ku tiirsaneed markii laga yimaado shaqaalahaas khubarada aqoonta leh, waayo aragyada, agaasimayaasha iyo howlwadeennada, waxaa jirta ururo dhalinyaro. Markii laga yimaado bahda sportska, ururo dhalinyaro oo intaan hadda joognay noo suura gashay inaan dhisno, ee ugu weyn yahay ururka ama xarunta dhexe dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Hub. Saas si lamida ururka dhalinyarada horseedka qaranka ama wax loo yiraahdo Boy Scouts ama Xarakatul Kashaafa la yiraahdo, oo sida mutadawacnimada ah wasaaraddu mar walba u garab istaaga munaasabadaha mar walba ay qabaan. Saas si lamida waxyaalihii noo qabsoomaa ka mid ahaa ururka waxaan noo suurageliyey inaan iskaashiga aqoon-yahanada wasaaraddu Ilaahay noogu suurageliyey in la dhiso golaha dhalinyarada qaranka kiisii ugu macnaha badnaa, oo aan rajeynayna insha Allah 2da sano soo socota dhalinyarada Soomaaliyeed inuu ku hogaamiyo si wanaagsan. Intaas markaan oga baxo wasaaradda overallkeeda, waxaan rabaa maanta inaan, mudane ra'iisul wasaare, halkaan aan mataqaanaa ku wareejiyo wasaaraddaas ee laga soo sheekeeyey. Wasaaraddana dadka aan ka tagayo iyo dhalinyaradu, sida Wasiir Jaaga sheego waaye, waxay ahaayeen dadaan saaxiibo dhow ahayn, isku faraxsaneen. Runtii waxaan rabaa inaan u caddeeyo, idinkama tegin, weli waxaan idinka ahay qeyb. Hadduu ilaa yidhahdo wasaaraddu waa garab istaagi doonaa. Waxaan insha Allah ku garab istaagi doonaa wasaaraddu inay noqoto wasaarad macno leh, wasaarad mug iyo qiimo leh, hesha xuquuq ay wasaaraddu ku hesho, fursad ugu hesho inay dhalinyarada ugu adeegto. Hadduu ilaa yidhaahdo waa idinkala shaqeyn doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa warkayga inaan ugu dambeyn oga baxo, ku soo koobo. Mudan ra'iisul wasaare, mudanayaasha sharafta leh, wasaaraddu inta marka laga yimaado inta ay ka koobneed iyo staffka ay ku dhisneed, waxaa iyaguna door weyn oo muhiim ah oo mug leh nagala qaatay inay wasaaraddu dhalaasho, bilicdo, private sectorska oo ayaguna aan uga mahad celinayno kaaraanka iyo sida ay noo garab istaageen. Waxaan ka xusi karaa maanta xafiisyadaan wareejinayn oo ka mid ah weliba xafiiskaani ku shaqaynayay oo ah xafiisyada oo aadka ugu diyaarsanay wasaaraddu. Waxaa garab istaag noogu sameeyey ganacsada Soomaaliyeed oo nagala joogo, hogaanka u ahaa mudane Yaasiin Dhagool, ahaa qofka wasaaraddu ku garab istaagay inay mataqaana hesho meel lagu sii shaqeyn karo base ah. Intaas kadib waxaan rabaa dhalinyarada saaxiibaday ah inaan kula dardaarmo. Wasaaraddu horta waxay nasiib u yeelatay markaan anigu imaanayay in la helo wasiir dhalinyaro ah oo markeeda ugu horreysay ay nasiib u yeelatay la jaan qaado dhalinyarada. Waxaase idiin sheegaa maanta inay nasiibkeedu sii fiican yahay, wasiir kaloo dhalinyaro ah inuu Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya usoo magacaabay, nasiib u yeelatay sportis ah. Waxaan aaminsanahay meesha uu Maxamed Barre keenay meel ka sii fiican inuu gaarsiin karo. Aan ku aaminsanahay karti badan aan ku aqaano inuu hore u hogaamin doono. Nasiiba u yeelatay. Waxaan ka rabaa marka saas si lamid ahna Wasiir Dahabo, iyaduna ah qof baha sportis ah, halyeeyad sportis oo legend ah, ciyaartooy qaran, macalimaad, wax kasta isku soo noqotay, ayaduna nasiib waxay u yeelatay inay idinku soo biirto. Marka waxaan rabaa inaan staff weynaha ku dhaho, sidaad aniga iyo Wasiir Jaago iyo wasiirada ka horeeyaba aad inoo soo dhaweyseen, garab iyo gaashaan nagu noqoteen, howlihii inoo qabsoom aad nagu garab siiseen, waxaa idinka rabaa aan idinkula dardaarma wasiirada cusub ee maanta hoggaanka aan ku wareejinayno, saad noola shaqayseen si ka qurux badan inaad ula shaqaysaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay mar kale wasiirka cusub ee xilka la wareegaya, Wasiir Maxamed Cabdiqaadir iyo Wasiir Dahabo, kusoo dhawaada wasaarad dhalinyaro qalbi furan ee rag khubaro ah ay idinkaga soo horeeyaan. Waxaa idinka rajeynaya insha Allah idinkuna meeshaan idinkaga dhiibnay meel ka wanaagsan inaad noqon doontaan. Annaguna waxaa idiin ballan qaadaynaa garabkiina inaan noqono mar kale.